Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu maanta soo saaray xilkii kaga qaaday badhasaabkii gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire, ka uu gobolka u soo magacaabay badhasaabkii hore ee gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye. Haddaba badhasaabka gobolka Gabiley ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland muddadii dheereed ay soo wada shaqaynayeen, isagoo sheegay inay ka mid tahay sunnaha dowladnimo in xilka laga qaado. Qoraalkan uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa u dhignaa: Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aadka u badnayd ee aan dhinacaaga ka shaqaynayey, iyadoo aad i siisay taageero mug iyo miisaanleh iyo fursad wanaagsan oo aan kugula shaqeeyo muddo badan. Mudane madaxweyne, waa sunnaha dowladnimo in maalinba qof qalinka loo dhiibo oo kan kalena la nasiyo. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad maanta i nasiso. Waxaan aad u soo dhoweynayaa saaxiibkay oo aan hore xilka ugala wareegay guddoomiyaha gobolka Gabiley, isagana ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka degmada Gabiley iyo bulshaweynta gobolka Gabiley sidii quruxda badnayd ee ay iila shaqaynayeen muddadii aan xilkaasi hayay. Allah mahadle. Xamse Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV, Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.